Ah, 15 jirka ah, dhowr iyo 20 jirka ah, 30 jirka ah, hadduu Ilaahay nafta u daayo, waqti dheer baa u hadhay. Kolka inaan sidaa aanu aragno wuxuu siduu yahay in loo arko, inteenna wax u muuqata ee maanta halkan wala joogtiya, intay naga maqanna aanu howlgallo oon wala baraaruga iyo abaabulka aan ka wala qayb gallo ayay u baahan tahay run ahaantii. Taa hadday taasi suuro gasho, dadka oo dhan xitaa uma baahno, malyuunku inuu wala sare joogsado uma baahno, tira ku filan bay u baahan tahay. Annagu waxaan idhahnaa meelaha 20 ilaa 30,000 oo dad baraarugsan haddii la helo, isbeddelku waa suurogalayaa baan idhahnaa, ayaan idhahnaa, leanna intaaba inta kalena jiidaysa. Waxaan ku celcelin jirnay ilaa waayadii USNta, haddii qof waliba 10 qof uu yidhaa 10 qof baan tashkiilinaya, 1000 qof oo meel iskugu timiday, mid kastiba 10 qof baan tashkiilin oon bislayn oon baraarujin hadduu yidhaa, dee waa 10,000 weey, waa 10,000. 10kii kun hadduu mid kale mid kastiba shan ku daro, waa 50,000 weey. Wax saa u sii adag ma aha haddii loo howlgalo, haddii loo howlgalo wax saa u sii adag ma aha. Waxaan ka cabsoonina ma jirto. Waa annagaa maxay ahayd inay miligu Ilaahay uu inoogu talagalay ayaan socon doonaa. Inaan ku adkaysanaa loo baahan yahay. Taliskani wuxuu ka faa'iidaystaa cabsida inta badan innagu aan isku beerayno. Waxaa la yidhaha en français de l'autosuggestion. Dhowr qof buu qabax kaga siiyaa. Qof baan shaqadii ka eriyay halkan, mid baan soo qabtay waan xidhay, mid kalena waxaan ku sameeyey, warkiibaa yaa suuqa lagu tuurayaa, habaq baa la wala odhanaya. Intaa buu ka faa'iidaystaa situu cabsida inta objectiveka ee runta ee cabsida la taaban kara, inta inagu aan isku abuurayn in hooyadii aabaha joog, waa lagu xidhi, in shaqada laga eryi, waxan baa lagugu samayn, wixiina waxaabayna dhaxal siisay halkaa maanta aan joogno ee burburka ah ee dalkeenniiba wareegayo ayayna dhaxal siisay. Talisku dadka ma wala ma shaqo kama wala eryi karo, ma wala xidhi karo, gaboo dadka ma wala qaadi karto. Hadduu magaaladan karaysa inama qaadi karo. Laakiin taa inaan fahamnaa loo baahan yahay, inaan fahamna taabaa loo baahan yahay. Heer xitaa waxaan gaari karnaa hadday naga runtoona baabulsannahay inay diasporaagu iyadoo xoogan timaada dalka soo gasho, baasbooradooda iska wala sitaa wadannada ay ka yimaadeen, ay dalkooga yimaadiin ayaa suuragalaysa, aeroboortka kasoo wala daadegaan. Muxuu samayn talisku? Wax alla wuxuu samayn karayaa iska yar. Dhowr boqoloo diaspora hadday kasoo dhaadhacda aeroboortka Jabuuti, wuxuu samayn karay baa iska. Hadduu xidhxidho, micirkuu geyn, dad baa ka dambeeya, adduunyaa ka dambaysa, shacabkii Jabuutiya gudahaa jira, annagii baa joogna. Muxuu samayn? Wax ma samayn karo. Wax wuxuu samayn kara baa iska yar. Waa dalkeenni, ma isagaa leh? Laakiin qalbadii aan ugu dhici lahayn iyo isku qancintii aan ku qanacsanayn waxa ayaa maqan. Maxaan ka baqaynaa? Waxay ku sheekaystaan talisku dhexdooda. C'est ce qu'ils se racontent. Ils disent que les pasteurs nomades ont peur de la prison. Dadka raacatadu xafiiskay ka baqaan bay yidhaaheen markay dhexdooda sheekaysanayaan. Waan ku xidhin baad ka oran habaq. Xafiiska waxba, xafiisku waa wax alla waxuu ka dhigan yahay ma jirto. Halkoo baa lagu aqal meel yar baa lagugu xidhi, waad ka soo bixi beritoolaba. Wax alla waxay macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Intaad xidhan tahayna culays baad ku tahay taliska, adigana magac baa kuu biiri, karaamad baa kuu biiri, qofkii maxay ahayd ku dhacay baad noqoni, isagana culays baa fuulaya. Xadhigu halgankuu ka mid yahay, halgankuu ka mid yahay. Gaajana inaan gaajo ka baqno, gaaja ku diri inaan ka baqnana run ahaantii ma aha. Dad baa u haysta haddii ay wax yar haddii saa lagu sameeyo gaaja ku dili. Ilaahay baa bixiya arsaaqada. Si un baad saddexda waqti wax u cuni, laakiin dulligaad ka bixi, dulligaad ka bixi. Waxaan xasuustaa anigu markaan halganka gelayay, waa la ii yeedho, waxaa la igu yidhi: "Maxaygagii baa tahay, inakayagii baa tahay, maxay ahaydeen, sabool baa tahay, waxaad ka soo jeedaa qoys saboola, aabbaha xoolo kaagama tegin, hooyadaa xoolo kuma dhiqin, waad iskaga baahan tahay, dhaqaale baad u baahan tahay, sida maan kaa dhigaynaa, sida kalaan kaa dhigaynaa, iska joog, inan yar baa tahay, waqti baad haysataa, waayada dambaad maxaydan han siyaasadeed lahaan doontaa." Waxaabaa la igu qubay.
Waxaan idhi, anigu dalkaygii baan joogaa, inaan beriis meelun ka cunaya waan aaminsanaha. Weliba xaas baan lahaa, weliba oo ilmaan lahaa. Oo la yidhi, xaas baad leedahay, ilmo yar baad leedahay, maxaad siin? Gurina ma lihid, halkeed geyn? Oo ma Ilaahay baad iga timaadeen baan ka Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Saddexda waqti waan cuni, ilmahayguu cuni, xaaskayguu cuni, waan cunaynaa. Dhulkaygii baan joognaa. Kolka yaanan biqin walaal, waa annagaa weli joognay cunaynana, yaanan biqin, cabsida aan iska dayno. Waxaan ka soo jeednaa dadkeenu reer Jabuuti, Soomaali, Canfar, Carab, waxaan ka soo jeednaa dad aan cabsi oqoon oo maxay ahayd dulli weligoodba aan lagu karin ayaan ka soo jeednaa. Taariikhdeena eega, taariikhda Canfarta eega, taariikhda Soomaalida eega, taariikhda Carabta eega. Dadkaa baan ka soo jeednaa dulli diiday, gumaysigii kiciye ayaan ka soo jeednaa. Sidee la inoo dulaysan oo afar inamoodoo iyo afar gabdhood annagu aan leenahay inoo dulaysanaya? Waa waxaan la qaadan karin weeye. Ilaahay baa laga yaabaya, wax aan la qaadan karin weeye. Ismaaciil Cumar muxuu yahay? Ninkii aan inankii shalay aan naqaanay maaha ee kartekaad gelayey ee ka u shaqaynayay booliiska gumaysiga ka shaqaynayay maaha ee dhar cadda ahaa. Muxuu yahay Ismaaciil Cumar? Goormuu noqday? Maxaa ahayd waxaan cajiibka ee laga cabsoonaya ee goormuu noqday? Innagaa waxba ahayn oo wuxuu ahayn ka dhigayna. Ismaaciil Cumar habeen kastaba wuxuu ku seexdaa goormay reer Jabuuti war wax ayaga nasiibka odhanayaan buu ku seexdaa. Habeen walbuu ku seexdaa taas. Goormay reer Jabuuti aw mar subax walba waxaa loo keenaa fiishado raansanimaa, fiida raansanimaa wax la yidhaa, war baa loo keenaa. Waxaabaa ka dhacay kaarti hebel, waxaabaa ka dhacay xagga, waxaabaa ka dhacay, maxay dhaheen dadkii? Aaway nacaybkii? Halkuu jooga? Miyaa la igu soo kacaya? Miyaa halkee joogta? Saabuu u qarqaraya. Iminkana kaba sii daranba oo da' buu jooga oo iska nasaan leena. Walaalow, walaalahayow reer Jabuutow, aabbayaal, adeerayaal, abtiyaal, saaxiibayaal, wax walba, wax kastaan isku nahay afarteenna qof. Nous sommes une famille à Djibouti, nous formons une famille. Allons de l'avant, mobilisez-nous, agissons de manière responsable, pacifique et conforme à la Constitution, et nous allons vaincre. Il n'y a pas de doute que si nous le faisons, nous allons vaincre. Waan ku guulaysanaynaa walaalayaal. Sida dhaartay u caddahay, sida dhaarta. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan maxay aan u hawlgallo inaan guulaysanayna laba ku wala hadin labo oon hadhow odhan doonaa, war wuxuu ma waxan buu ahaa, ma waxan ba intaasoo waqtiga naga hadleeyey. Waa halkii sida odaygii Cigaal Shilaad, geed yaho ma waxaan ku mooday, habeen isagoo guuraya geedka libaaxa mooday ee beerka u sexday, habeenkii lee qarqaraya ee subaxina geed un arkay. Geed yaho ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay yidhi. Kolkaa cabsidaan iska dayno, in docdocda yarna aan iska dayno, maankeennu ha murgo. Seen wax u qabsan karnaa? Yaa wax naga saari karaa? Yaa waxna hogaamin karaa? Waana wala noolaani karnaa. Dad badan bay ku qufilan tahay, iga raalli ahaada waan ku dheeraaday. Dad badan bay ku qufilan tahay nidaamkan dawliga ahee Ismaaciil Cumar uu ka dhaxlay Xasan Guuleed inay dowladduba tahay. Dowladdu tani maaha, tani waa anti nidaam dawli waxaa la yidhaha. C'est un système anti-républicain. Ce n'est pas ça la République. Ce n'est pas ça la gouvernance. Ce n'est pas ça l'État. C'est à quoi nous assistons depuis 1977, c'est l'anti-État, l'anti-république, l'anti-gouvernance. Ça, il nous faut bien nous mettre une bonne fois pour tout dans la tête. La gouvernance est au service du peuple. La gouvernance émane du peuple, car c'est le peuple qui élit les gouvernants. Et elle est au service du peuple, car elle doit servir le peuple. C'est la raison même d'être de l'État et de la gouvernance. S'il y a État, c'est parce qu'il y a peuple. Et qu'il entend être servi par cet État qui lui-même crée. Je vous assure, ce n'est pas compliqué de faire advenir les changements. Il suffit de nous mobiliser et de nous exprimer en conséquence. Je le répète, il suffit de nous mobiliser et de nous exprimer en conséquence, comme nous l'avons fait pour l'indépendance, particulièrement à partir des années 74, 75, 76, jusqu'en 77. L'inexistence, en signant cet accord avec l'opposition, le 30 décembre 2014, le pouvoir en place a reconnu l'inexistence d'un système électoral qui permette des élections libres et transparentes. Il a consenti à la mise en place, sous la pression populaire évidemment, à la mise en place de cette CENI paritaire, qui est par ailleurs conforme à la Charte africaine de la démocratie, de la gouvernance et des élections. Cet accord n'a pas été appliqué jusqu'à ce jour, particulièrement sur ce point de la CENI paritaire. Il faut nous mobiliser pour que ça soit le cas. La solution que nous cherchons à tous nos problèmes, à commencer par la tenue d'élections libres et transparentes, passe, je dis bien passe, par une expression collective, pacifique, responsable et conforme à notre constitution. Pouvons-nous le faire? Je pense que oui, si nous le voulons. Nous autres dirigeants, à commencer par moi-même, vous y appelons, nous appelons à cette expression collective. Nous n'avons pas peur, je n'ai pas peur, je n'ai peur que de Dieu, que d'Allah. Je sais qu'un jour je mourrai. Je préfère mourir debout, digne, la tête haute, plutôt que de mourir assis en rampant ou en rampant. Voilà, donc c'est ça, la solution, elle passe par là. Tout passe par là, en réalité. L'État, c'est nous. L'État, c'est le peuple. Quand je dis nous, je pense au peuple, nous, le peuple. L'État, c'est ça. C'est nous qui avons proclamé la République de Djibouti le 27 juin 1977. C'est nous qui avons combattu pour qu'il y ait une République de Djibouti, qui avons obtenu l'indépendance. L'État de Djibouti nous appartient, il n'appartient pas à Ismaël Omar. Il nous appartient à nous. Le pays nous appartient à nous autres Djiboutiens, pas à une seule personne. C'est dans la constitution djiboutienne d'ailleurs. La constitution dit qu'aucun individu ni aucun groupe ne peut accaparer l'État, ne peut se substituer au peuple souverain. Seul le peuple est souverain. Et il n'est pas de légitimité, c'est dans la Constitution, il n'est de légitimité que populaire. La volonté populaire, c'est écrit texto, est la source de tout pouvoir en République de Djibouti. Alors, il ne nous reste qu'à passer à cette action responsable et pacifique et constitutionnelle. Il nous faut agir pour nos droits.
Ok, Monsieur le Président Daahir Axmed Faarax, su-aashii kolley meel dheer bay nala tagtay, dadkana de waxa weeyaan inaad u macnaysid waa waajib weeyaan. Su-aasha ana su-aal yaroo kooban baa igu daba xigtay, maadaama oo maad aragtay déjà aad arkaysid avec tout le constat des années et que tu viens de raconter un historique de comment les choses se sont passées, adiguna aad tiraanka kule uga wada fara dhuudhuban tahay ee dadka badan ee maad aragtay maanta ku dhegaysanaysaa oo badankooga u badan dhalinyaro iyo maad aragtay qaar badan oo xisbigan macangaga la shaqaysato kolley meel waliba dee dhex fadhida. Waxaan doonaya inaan mid kuugu yar daro oon ku weydiiyo, taasina waxay ahayd ay ku saabsanayd selon le constat que vous venez de faire et avec le temps qui a pu bien changer dhinac waliba dee marka laga eego qui a pu changer contre maad aragtay waqtigan iminka la joogo dadku inay nolosha kusii adkaatay. Vous avez fait le tour du pays, dans les régions et dans les districts. Donc le constat que vous avez pu faire, maad arkaysaan dadku inay u bisil yihiin maanta isbeddel inay rabaan ay ka muuqato oo donc le terrain soit prêt pour vous accueillir dans les prochaines étapes, ou bien waxaad arkaysaa dad dee laga awood wen yahay, kulliba waa laga awood wen yahay, laakiin aan ismuujin karin weli, qui passe leur message entre Entre deux, maad aragtay, world ee dhex marinaya oo laba gidaar dhex marinaya, laakiin aan caddaysan rabin. Dad soo baxaya oo hankuga goosanaya ma yihiin shacabka reer Jabuuti? Bien que aan ognahay reer Jabuuti intooda badan, inta dalka joogtana ay ku haaminayso inay soo baxdo, inta dalka ka soo maqan ee soo barakacday dibadaha ku noolna ay ciidda ka badan tahay, incluant nous les diaspora ee wada eegayna. Mais les gens qui sont à Djibouti sidee yihiin ama teeraanku siduu yahay? Constatgiina unbaan doonayay inaan ogaado. Merci encore, désolé pour
Ha, waad mahadsan tahay. Wallaahi dadkii aan soo aragnay intii gooboodan soo maray, Koonfur baan tagnay, Cali Sabiix baan tagnay, Dikhil baan tagnay, Tajoor waqooyi baan tagnay, Tajoora, Obokh baan tagnay, Jabuuti, meel walba waan maray. Cid taliska taageero u haysa annagu maan soo arag. Dad wala khaatiyaana, isbedel aada ugu haraadan, maxay ahayd inay nolol raba, waktigu uu run sheegay ayaan soo aragnay. De annagu waxa aan ka nidhina waxay ahayd, baaqayagu wuxuu ahaa: walaalahayow, diyaar ahaada, abaabulnaada, waa nii dhawaaqaynaa hadday ka maarsami weydo, waa nii dhawaaqaynaa si uu isbeddelku u suura galo, si doorasho xor oo xalaalihi ay u dhacdo oo aad ciddaad inigu rabtiin aad u dooratiin. Saabaan ayaan dadka ka nidhi, kana leenahay, inta dabadda joogtana aan ka leenahay. Kolka dadku inta ayna wax u kala qallayna aan baraarugsanayna, haddii aan u howlgalo, anu waxaan aaminsanahay inay baraarugayaan. Imanka inteennaa isdhegaysanaysa, qof walba dad baa ku xidhan, qof walba wuxuu leeyahay shabakad, waxa afka qalaad lagu yidhaha un réseau. Chacun d'entre nous a son réseau, qu'il soit familial amba ha ahaado qoys, professionnel, amical, politique ou autre. Inteena hadduu qof kastaba inta dad ku xidhan hadduu ka
Hadduu qof kastaba
Ekowga ka qabta, hadduu ka howlgalo oon si run ahaantii daacad aan uga howlgallo, ilaan waxani waa wax Daahir ka dalku hadduu burburo, Daahir Axmed kama burburayo keligii. Waa run, Daahir Axmed uu ka burburayo, de waa dalkiisa uu jecel yaho, noloshiisiibuuba u hibeeyey, laakiin keligay igama burburayo, uu inaga wala burburi, siiba dhallin.